Dowladda Ciraaq ayaa miiska soo saartay go'aan ay Soomaaliya kaga cafinayso deymaha lagu leeyahay Baqdaad, sida uu xaqiijiyey agaasimaha Geeska Afrika iyo Suudaan ee Jaamacadda Carabta, Sayid Saban. Saban ayaa sheegay in Jaamacadda Carabta ay ka heshay dowladda Ciraaq qoraal rasmi ah oo ay ku ogeysiinayso Jaamacadda Carabtu in ay baabi'in doonto qayb ka mid ah deymaha lagu leeyahay, deymaha Soomaaliya ay ku leedahay Ciraaq. Mas-uulkan Carabta ka tirsan ayaa u sheegay MENA in go'aanada ka soo baxay shirar madaxeedyada Carabta oo xiriir ah ay ku booriyeen dalalka Carabta inay mudnaan siiyaan sidii Soomaaliya looga cafin lahaa deymaha lagu leeyahay. Marka loo eego tirakoobyada Soomaaliya, wadarta guud iyo deymaha Soomaaliya lagu leeyahay Ciraaq waxay ahayd ku dhowaad 187 milyan oo dollarka Maraykanka ah ilaa bishii Disembar ee 2019-ka. Wuxuu bogaadiyey dadaalada ay dalalka Carabtu ay ku taageerayaan Soomaaliya, isagoo oo muujiyey dadaalada Masar ay ku taageerayso dowladaha Carabta ee Afrika. Waxaa kale oo uu soo hadal qaaday heshiiska Masar iyo Soomaaliya ee ahaa ilaanta bangiga Masar laga furo Soomaaliya si loo fududeeyo iskaashiga maaliyadeed ee labada dhinac ee Soomaaliya iyo dalka Masar.